Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Laa ilaaha ila allah waxdah, sadaqa wacdah, wanasara cabdah, waacaza jundah, wahazama alaxzaaba waxdah. Waxaan halkan maanta iyo bishu tahay 6da Juun 2025, 10ka Dilxaja oo Jimco ah, aan ku soo jeedinaynaa war-saxaafadeed la xiriira howlgal qorshaysan oo kooxaha argagixisada lala beegsaday. Howlgalkan ayaa waxaa in ka badan 40 horjooge iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay. Si gaar ahna waxaa si wada jira howlgalkan u fuliyey inuu qorsheeyey ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe xadkooda dhaca. Maalmahan oo dhanna dagaallo xoogani ay mujaahidiinta macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta halkaasi uu ka socday. Howlgalkaasi oo ka mid ahaa mid bartilmaameed ah oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeeraan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooge Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya ee jabhadda khawaarijta, isagana dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogayaashan oo qaar la dilay halka kuwa kalena dhaawacyo culus lagu gaarsiiyey ayaa ahaa maskaxda ka dambeysay abaabulka weeraradii naflacaariga ahaa ee khawaarijtu ka fuliyeen gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkani wuxuu si weyn u wiiqay awoodda maleeshiyaadkaasi, wuxuuna garab u ahaa halgamayaasha dagaalka kula jira kooxaha khawaarijta, wuxuuna curyaamiyey shirqoolladii cusbaa ee ay maleegayeen lana damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada halgamayaasha ah. Waxaa la filayaa in khasaaraha soo gaaray khawaarijtu uu intaasi ka bato, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay si dhow u wado qiimeynta iyo xog ururinta la xiriirta natiijada howlgalkaas. Wixii faahfaahin dheeriyana dib ayaa looga soo sheegi doonaa. Ma jirto cid cadaaladda ka fakan karta. Dembiyada ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed kooxaha khawaarijta meel ay uga dhuuman karaanna ma jiri karto. Dowladda Soomaaliyeed waxay ballan qaadaysaa in madaxda khawaarijta ee gadaal ku gabanaya in ay meeshooda ugu tegeyso, kooxaha maleeshiyaadka ah oo dabka ay ku shidaanna ay khasaaro xooggan la kulmi doonaan. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka waxaa ka go'an in si buuxda loo ciribtiro kooxahaas khawaarijta, kuwaasoo halis ku ah qarannimada, diinta Islaamka ee suuban iyo xasiloonida guud ee dalka. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Waa mahadsantiin.